Waa Nimco Cabdi Yuusuf. Waxaanay guddoomiyaha dalada Gobaad ee ka tirsan xaafadda Jameeca Weyn, gaar ahaana xaafadda Maxamuud Hayb. Waxaan ka hadlayaa maadaama intii nalala shaqaynayay ee nalagala shaqaynayay gudniinka, sida aan hablaha in laga joojiyo iyo tacadiyadda intaba waanu ka shaqaynay. Dalada iyadu waa maxay ahayd, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu joojino gebi ahaan gudniinkaba.
Anigoo ah magacayga Maryan Saleymaan Maxamed Jaamac, ahna dalada Iftiin ee Maxamed Mooge, waxaan ka wacyigelinay sanadka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wacyigelinta gudniinka intaasoo sanadkaa dhan noo soo socotay. Waxaan gaadhnay iminka ilaa 3 bilood wacyigelintii xoog baan usii wadnay, alxamdulilah waan dabar jarnay, saasuu nagaga dhammaatay Ilaahay idankiis.
Anigoo dalada Ubaxla oo ah Qadan Jibriil Cali guddoomiyaheedii ku-xigeenkii, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan gudniinkii ee hablaha sidiisaba aanu joojinay oonaan nalaga wacyigeliyey muddo sanadaba. Waxaan leeyahay intaan maqlayna een ogeyna ha ogaato inaan gudniinkii la joojiyey fircoonigaha ee hablaha tacadiga ku hayay.
Wixiina laga wacdigeliyeyna waanu joojinay. Gudniinkii hablaha lagu hayay dhammaantii waan joojinay.
Dego mawduucan meeshan iskugu nimi waxa weeyaan wacyigelinta gudniinka hablaha in la joojiyo, maadaamaanay diinta islaamkuna kusoo aroorin, maxay tahay caafimaad ahaana aanay wax caafimaada laga faa'iidahayn in la joojiyo. Waananu ka howlgalnay inta itaalkayaga ah in la joojiyana aad iyo aad baan ugu boorinaynaa waalidka iyo gaar ahaan dumarka hablaha haysta. Waxaan kalaan ku darayaayo ku jiray barnaamijkan tacadiyada maxay tahay jinsiga ku salaysan, kaana aad baan uga howlgalnay oon u joojinay. Dadkana insha Allah waxaan Ilaahay waxaan ka rajeynaa kuwii naga qaata waanada inaan maxay tahay ay noqdaan.
Anigoo ah guddoomiyaha dalada Higsad ee calaamadda, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu howlgalkiina loo galay iyo himiladii iyo wacdigelintiina la siiyey annaguna aanu xoojino haddaanu nahay guddoomiyeyaashoo dhan. Guddoomiyeyaashu hawl badan bay galeen, inta dhan habeen iyo maalintoona ma fadhiistaan siday dadkooda u wacdigelinayaan. Markaa wacdigelintaa waanu soo gunaanadnay hablihii dhibaatooyinka lagu sameynayey een hooyadu u lahayn waxa la yidhahda garashiyo aqoontoona ee keenayey xubinta taranka, dhiigbax, dhimasho, inaanu bartaa ku gunaanadno ayaanu isla qaadanay, waananu soo gebagabaynay dhammaanba. In yar halkan waxaan ka salaamayaa oo marna salaam mar walba 1, 2, 3, 4, 5 ka badanaan salaamayaa Nafis oo nala qaadatay wacdigelintaa in badan nagu xoojisay, annaguna waanu la qaadanay. Sidaa awgeed tacadiyada badan ee la midka ana waxaan jecel ayadana inuu soo ciribtarno inta awoodeeda miyo magaalaba waanu gaadhsiinay, habeen iyo maalintoona ma harsano.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii dalladda Higsi ee Qudhacdheer, waxaan idiin sheegayaa dhammaan inaanu joojinay gudniinkii. Waxaanu ogaanay inuu xaaraan yahay caafimaad ahaan iyo diin ahaanba, inay dhibaato badan tahay ayaanu ogaanay, dabeete waanu joojinay. In badan annagoo ururada nalaga wacyigeliyey dhakhaatiirta waanu joojinay, markaasaasaanu ku qaadanay. Wabilaahi towfiiq.